Waa maayar xumo. Annaga reer Burcaad baanu nahay, annagayna daashatay maayar xumo. Maayar wanaagsan baa haysataan, wax idin qabtay maayarkiina ilaashada, oo haddii la eriyo la qabsado oo la qabsado mudaharaad oo ku kaco wixii xumaynaya ka celiya.
Anigu imika 32 jir ama 33 jir bay dhaho, intaasoo sannadood anigu maan arag maayar la mid ah oo dhulkiisa u qurxiyey, oo maxaa leeyahay wadooyinkiisa u qurxiyey.
Ina Mooge annagana siiya, annagaa qaadeena. Wallaahi bilaahi, dahab baad ku cayaaraysaan, nin aan la helin baad ku cayaaraysaan, nin caasimadii adduunka baray, koonfur iyo galbeedba baray ayaad ku cayaaraysaan.
Anigu anugu de waxaan u arkaa Soomaalidu ninka wax qabtun bay cayda horta. Kii dee wax cuni jiray ama kuwii ka horreeyay wax cuni jirayba cid ka hadashay ma jirin. Cabdikariin Axmed Mooge intaa u hadhay inuu dhammaystaa nolol qurux badan haddaan nahay shacibka Hargeysaniyo, waayo waxyaabo fara badan oo ayna maayaradii ka horreeyay ayna qaban dee ayuu qabtay. Waxqabadkiisuna aad iyo aad buu u muuqdaa, inkastoo dee dhinaca kaleeto waxqabadkiisa uu ku eegyahay oo inta yar lagu dhaleecaynayaan dee kuwii ka horreeyayba way qaban kari waayeen. Marka ilama aha niyo ina dheeldheel laga qaadi karayo mooshinka xilkiisa.
Fariin aad u diraysa ma jirtaa mudanayaasha wada mooshinka ama doonaya inay xilka ka qaadaan?
Waniyo anu waxaan odhan lahaa raggan dee doonaya inay xilka ka qaadaan jeeb cuncun baa yara hayaan isleeyahay. Marka Cabdikariin Axmed waxaan odhan lahaa jeebka raggan uu buuxiye kaa sideynaya, waxa ku hadhay waa wax yare, insha Allah intaa kula hadhayna Ilaahay kula garab qabtee.
Anigu waxaan u arkaa horta maayarkaa magaalada Hargeysa oo maayar fiican oo magaalada si wacan wax ugu qabtay, dadkuna ma yaqaanin qofka wax u qabanaya daacadda ah. Anigu waxaan u arkaa khilaafkaasoo kala dhex galay niman uun dee canjarafaynayo uun maayarka baan u arkaa. Anigu maayarka waxqabadkaan u aqaanaa, maayarka mustaqbalkaan u aqaanaa, maayarka dhalinyarada, maayarka Hargeysa wax u qabtay baan u aqaanaa. Anigu saan u arko dee una malayn maayo maayarkaasu waxa horta naf laba uma hadhin. Anigu waxaa baan odhan lahaa halkaa meel ka sarreysa ayaabaan la baahi dooni lahaa, ma garanaysa. Marka maayarkaasu isagu waa maayar ceeb la weeyaan, maayar magaalada wax u qabtay weeyaan. Dadkaa wixii wax fahmayaa dee inay soo dhaweynayaan baan u malaynaya, wixii dee iska eryanayaana intaa waa dad iska canjarafaynaya. Guud ahaan waxaan u dirayaa reer Hargeysa. Anigu reer Burcaan ahay marka hore, anigu reer Hargeysa, reer Burcaan ahay. Anigu waxaan u dirayaa maayarkaas waa maayar xumo. Annaga reer Burcaad baanu nahay, annagayna daashatay maayar xumo. Maayar wanaagsan baa haysataan, wax idin qabtay maayarkiina ilaashada, oo haddii la eriyo la qabsado oo la qabsado mudaharaad oo ku kaco wixii xumaynaya ka celiya. Ya saasaan u aragnay.
Horta khilaafkaa la sheegayo ninba sibuu u qaatay, ma garanaysaa. Horta ma ninba si wuxuu doonaya in la helo horta way adag tahay, ma garanaysaa. Laakiinse maayarku wuxuu qabtay waa wax aad iyo aad u wanaagsan. Dee Ilaahay iyo ummaddiisa waan uga mahad celinaa. Marka aad iyo aad buu mahadsan yahay. Dee waddooyinkaa waa wanaagsan buu qabtay. Dee waxna waa wax soo socda, waxna waa wuxuu qabtay. Horta wallaahi waxaan ka idhaahdo oo kale oo dee been ka sheegay horta waa qaldan yahay, ma garanaysaa. Marka waxaan leeyahay shacbiga, dhalinyarada shacabka Somaliland waxaan leeyahay iyo golahaba walaa waxaan leeyahay dhalinyaradana dee waxaan leeyahay wixii wanaagsanaa wuu noo soo socdaa. Waxqabadkeenu kii hore ma aha, ku dambe iyo ku horeba inta waa naloo qaban doonaa.
Ani ra'yigayga haddaan eego waxaan u arkaa qalad, because maxaa yeelay maayirku waxa weeyaan role model wuxuu yahay caasimaddan, wuxuu ka soo dhex baxay mataqaanaaye cadee sacab laguma qalayo Soomaalidu tiraahdaa. Maayirku waa maayirkaaynu garanno ee magaalada bilciyey, ee dooxa nadiifiyey, ee dhirta beeray. Dhirta maanta dadweynuhu waxay rabadaan tii soo dhaafay ay ku ganacsanayeen dad maayirka beeray weeyaan. Haddii aan ku noqdo khilaafkaa kale dhex aan soo xusay ee mataqaanaa adnaad xustay ee ku kala dhex jira golaha deegaanka wadda ka yimid isagu waa qalad weeyaan mataqaanaa. Cid baana soo tumaraacsa maayirka, waxaana leeyahay la joojiyo maayirka tubaraac lagu wado mataqaanaa qofkii. Fariintaan u diraya waxay tahay inay uga soo wada jeestaan. Cid baa cid u tumaraacasay, waa inay dhinac uga soo wada jeestaan si ay maayirka u difaaci lahayn oo khilaafaadka iska daayeen.
Marka anigu horta waxaan leeyahay khilaafkaas waa khilaaf xun. Ninkani waa nin wanaagsan, waa nin maxaa leeyahay wadooyinkii waxqabad sameeyey. Anigu imika 32 jir ama 33 jir bay dhaho, intaasoo sannadood anigu maan arag maayar la mid ah oo dhulkiisa u qurxiyey, oo maxaa leeyahay wadooyinkiisa u qurxiyey, oo maxaa leeyahay bilicdii soo saaray. Marka dadkeena waxaan siman marka qaar shaydaamaa ku jiro, qofka wanaagsan qof dadunbaa soo dhex mara uun. Marka waxaan leeyahay anigu khilaafkaa ma ogoli rayi ahaantayda. Waxaan leeyahay ninkaanu madaxweynebaha loo doortaan islahaaye, shaydaanka iska naaris dejiyaan isle idin leeyahay. Oo ninkaa aad iyo aad iyo aad u soo dhaweeya. Waa nin muctarifa, waa nin wanaagsan, waa nin xaqa iyo islaamnimada iyo dadka jilicsan iyo maatada iyo qof walba u dhaga nugul. Dhaliilo badan baa loo soo jeediyaa, laakiin anigu dhaliilaha waan ka soo horjeedaa. Waa nin wacan baan le, Ilaaha barakeeyo, Ilaahay xilkaa ku adkeeyo.
Anigoo maxaa leeyahay su-aashaa darteed uga faa'iidaysanayana, waxaan leeyahay maayirka, maxaa leeyahay, in adeer anigu naag dalkeeda jecel baanahay oo doonaysa oo hami leh oo hiigsi leh. In adeer dhowr jeero horena codsi baan sameeyey. In adeer fadlan waxaan ku leeyahay shaqaysii dalkayga Somalilandna waxaan ka jecelay ma jirto. Inaan Yurub u dhoofo, inaan halkan ka shaqaystaan jecelay. Marka aad iyo aad buu mahadsan.
Dee waxaan odhan lahaa horta maayarka idinkaa dhexdiina ka doortay, waxna uu ku khaldami karaa, waxna uu ku saxsan yahay. Maayirku dee waa maayirkaa shaqaynaya la arkay, maayiradii dalka soo caasimadda soo maray ba ugu wanaagsan. Dee cabashaa leediina inaa wixiina khilaafkiina hoos u dhammaysataan ayaa wanaagsanayd se, laakiin haddeer waxaa dee noo muuqata haddaanu shacabkaa nahay, markii la waddooyinkiibaa la dhisayaa oo 50 milyan baa Hargeysa la gelinaya, dee inaad soo wada kacdoon oo tidhahdeen toddobadii sano, lixdii, shantii sanoba waa sii dhammaanaysaa. Dee aynu maayirku muxuu leeyahay? Hal arrinun baan odhan lahaa: niyo khilaafka waa ku fashilmaysaan, waxna wada qaban kari maysaan. Arrimihiinna hoos u dhammaysto, golihiinni fadhiista. Dee maayirkuna waa kaa inaad waraaqa marba soo saartaan waxba tari maayaane.
Horta shacabkeenna waxaan kuula dardaarmayaa oo aan ku baraarujinayaa, cid kasta reerku doono ha ahaado, cid kasta oo wax wanaagsan wadda inaynu wax la qabsanno, reerku doonaha ka soo jeedo, inaynu iska dayno qabyaaladda iyo dullinimada. Midda kale, imise intaa iyo 30 sannadood baynu maraynaa, intaasoo maayir bayna soo maray. Maayirkaa imika jooga mid dhaama inamuu soo marin. Ilaa Cawl kaga bilow, waxaad kaga bilowdaa xataa ilaa ninkii la odhan jiray, muxuu ahaa ninkii la odhan jiray, ii soo garo, Cali Asad, Allah ya raxme, wuu dhintay, Ilaahay ha u naxariistee. Ilaa Cali Asad, ina Xaashi un ka reeb, ina Xaashi isaga ina Moogana wuu ka wanaagsanaa xataa ina Xaashi, Ilaahay ha u naxariistay, isagana wuu dhintee. Anigu ina Xaashina waan la shaqeeyey, Cali Asadna waan la shaqeeyey. Ilaa ina Xaashi ilaa Cali Asad, maayirkaa imika jooga maayir dhaama inamuu soo marin oo ma hayno. Innaga haddaynu shacabkanay, waxaynagu waajibaa inaynu qof kasta oo wanaagsan halkuu doonaha ka soo baxee wax la qabsanno. Midna waan idiin sheegayaa shacabow, qofka inoogu wanaagsan waa tan imakaba doorashooyin iyo wax socdaan, waa reerka qofka inoogu wanaagsan aan madax ka dhiganno. Mid kastoo ciyaara suuqoo isagu iska soo kacayo oo iska socda isagu oo dana isagu uu leeyay ku socda oon danaheennaba wadin, yaynaan wayna xiijiyeen nimankaniye, yaynaan soo dooranin oo inaan u codaynin.
Nin baa yidhi fooq baa, nin baa hebel baa fooq dhistuyo, markaasuu yidhi wallahi halkuu joogo waan ku soo celin. Waxaynu doonaynaa halkii aanu 91-kii ka bilownay weligan taagnaano halka. Maantana waynu siganno, mar baynu gaari gaadhna halkii oo kale. Oo adiga arka dadka qaar hubka laga dhigayo maanta, hubka dhigis lagu samaynayo dadkeena 34-ka sano dowladda soo ahaa, dowladda sheeganaya. Waar waxa ummadda reer Somaliland waxaa leeyahay, Somalilandnimo maxaad ku noqonaysaa? Waxqabad iyo danteena gartaan baa ku noqonaysaa. Waxqabad iyo dantiina midnimo ummad kaga go'daan baa ku noqonaysaa. Adduunka wax laguma noqdo reerna, waxba lagu noqdo reerna, reer kama goo meel ma tago. Laakiin waxa lagu noqonaya Somaliland kaga go'anaa nimankan isku hayno inuu kala goono midnimo, waxqabad. Qofka waxqabadka iyo midnimada leh ayuuba raadkiisa raaci kartaa. Nina meel ku geyne ma raaci karti. Golaha deegaanka waxaan leeyahay horta waqtiisu waa dhammaadayna moog haraa u qabsan lahayd hadduu wax qaban waayey. Maanta 4 sanuu maraya, sanad baa u hadhay. Afartii sano maxaa u qabsan weyday? Odhan weyday waxba qaban maysa meesha bannee oo mooshin uga keeni weyday. Si kalaa wax u qalloocaane. Waar midnimo iyo wadajir baa wax ku qabsan, ninkaas waxbuu qabanaya.
Walaal, waxaan u arkaa khilaafka in ay qolooyinkan xildhibaanadu ay aad u khaldan yihiin ayaan u arkaa. Damaayarku wax badan buu qabtay, Hargeysa uu qurxiyey. Dhammaanta halkan aynu taagannaho keliyaad aragtaa quruxdeeda, waad aragtaa waddada meel kasta siduu qurxiyey. De markaa horta doorashooyinku way noo dhaceen oo si fiican bay noogu dhaceen. Iminkana doorashadii sanad baa ka hadhay. De markaanu xaqiiqaanu ka hadalno, raggan waxay rabaan dacaamkayda oo ay meel dhigtaa. Akoonadoodii baa eegeen, akoonadoodii waa faaruqa. Lacagta Cabdikariin wax ku qabanayo, dalka ku qurxinaya la rabaa in xildhibaan tuuga la keensado oo maayir ay ka dhigtaan, ay kaa wax la boobaan oo sanadka akoonadooda ay buuxsadaan. Mid kastaa wuxuu yidhi aqal baan iibiyey, weli aqalkiiba lacagtii laygu leeyahay. Kadibna Cabdikariinna lacagtii buu nagaga taagan yahay, Hargeysuu qurxinaya. Ma rabno inuu qurxiyo, in aanu wax boobno oo nin wax lala boobo aanu keensanno ayaanu doonaa. Markaanu waxaan leeyahay, waan fariintaan dirayaa, Cabdikariin sanadkaa hadhay dowladda ku hayso, ragganna meesha ku jirana inta askarta laga qaado 100 ha lagu sii daayo dhallinyaraayo caafimaad qabo.
Ul sita wa shamsiya oo magaalada hala eryado yaa.
Laakiin nimankaa waa u mahmaahayaa, maayirkna waa u mahmaahayaa. Waxaa la yidhi ninbaa isagoo meel iska fadhiya ayuu nin bur la dhacay. Halkuu odhan lahaa war hebelow burka iga daa, uu iska qaban lahaa, ayuu yidhi war Xasanow dhigadda iga daa. Nin maqan waxaanu leenahay war hebelow maayirka dhigadda ka daa. Wuu isgaranaya ninka maayirka dhigadda la dhacaya. Nimanka meesha ku haysta maayirka cidhiidhiyaya waa nimankii shalay la yaqaanay ee markuu ka codbatay ee waxba ka heli waayey, maantana doonaya inay xilka ka qaadaan. Marka anu horta nin barigii ka soo jeedaana waxaan reer Hargeysa ku leeyahay war maayirkiina haddaad difaacan weydaan annagana siiya ina Muraad xalay, annagana siiya ina Mooge, annagana siiya, annagaa qaadeena. Wallaahi bilaahi dahab baad ku cayaaraysaan, nin aan la helin baad ku cayaaraysaan, nin caasimadii adduunka baray, koonfur iyo galbeedba baray ayaad ku cayaaraysaan.
Khilaaf wax fiican maaha. Khilaafkaasoo dhex galan Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu markaasi ku dhammaado isfahan iyo heshiisiin iyo markaasi Ilaahay beerkooga burcad isku mariyo. Run ahaantii horta marka la hadlayo waxa fiican hadalka in run laga sheego. Inamadaa is haystaa waa inamadeennii weeyaan, waa maayirkii oo xildhibaana iyo inamadii kaloo xildhibaana way isqabsadeen. In markaa arrinkooga laga shaqeeyo si wanaagsan looga shaqeeyo mooyaane, laakiin in maayirkiina qola caydo qolana ay xildhibaanadii caydo sax maa. Laakiin sida saxdii waxa weeyaan in labadaba runta loo sheego oy soo wada fadhiistaan, hoos wada faqaan. Annagu haddaanu shacabkii nahayna inayna waxyaabaha qaarkoodna soo gaadhsiin ee iyagu laakiin ay si hoose u dhammaystaan.